Galmudug ha noolaato. Sanad guuradii Galmudug oo caaway aan u dabaaldegayno, waxaan mudanayaal iyo marwooyin, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, martida sharafka leh ee ka socda dowladda federaalka Soomaaliyeed, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan jeclaan lahayn xoogaa hadalka in la joojiyo oo la fadhiisto. Fadlan ha la fadhiisto, aan isdhegaysanno. Walaalayaal, caaway waa hameen aad iyo aad noogu weyn, waa hameen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Galmudug, ay u ciidahayaan 17 guuradii Galmudug 2006 August 14 la asaasay. Walaalayaal, waxaan leeyahay hambalyo waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shicib weynaha ku nool dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan leeyahay sanadka sanadka ku xiga barwaaqo iyo baraare ku ciida. Walaalayaal, markaan ka hadlayno sanad guurada Galmudug, waxaa waajib ah inaan ka hadalno ama aan caawa xusno aas-aasayaashii magaca ku lahaa ama aasaasay dowlad goboleedka Galmudug. Walaalayaal, sanadku markuu ahaa 2006, waxaan ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey ergadii nooga timid Yurub oo uu hogaaminayey Doctor Shirwac ama Professor Shirwac Cumar Salaad, Madaxweyne Axmed Maxamed Caalin iyo gruub dhan oo la socday oo noogu yimid Minnesota, Minneapolis. Waxayna ahayd meeshii ugu horreeyey ee lagu qabtay shirweynihii qabanqaabada aas-aasidda Galmudug. Waxaanan ka mid ahayn dhallinyaradii markaa dhaqaalihii lagu dhisayay Galmudug qaybta weyn ka qaatay. Waxaan meesha tan ka xusayaa number one, markaan ka hadlayno Galmudug, Allaha u naxariisto Madaxweyne Maxamed Kiimiko, Maxamed Warsame Kiimiko, jannadii raxmo Allah ka waraabiyo. Waxaan kaloo caawa meeshaan ka xusayaa ninkii dhallinyarada ahaa ee wakhtigaana hogaaminayay ee xoolihiisii iyo wakhtigiisiiba geliyey Galmudug in la asaaso, wiilkaan adeerka u ahaa, Cabdulaahi Cabdi Xasan, jannadii raxmo Allah ka waraabiya isna. Walaalayaal, waxaa lagama maarmaana meesha tan caawa inaan ku xuso Kiimiko oo ahaa budhigii aas-aasay Galmudug. Waxaa kala wareegay Madaxweyne Maxamed Axmed Caalin oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee Galmudug beesha caalamka soo hordhiga, kana qayb qaatay, kan mid ahaa intuusan xukunka ka degin Galmudug in beesha caalamku ay ictiraafto. Waxaa ku xigay Madaxweyne Cabdi Xasan Qaybdiid oo qayb weyn ka qaatay Galmudug, dhisayna madaxtooyadii Galmudug Gaalkacyo ka dhisay. Waxaan leeyahay aad buu u mahadsan yahay isaguna. Waxaa lagama maarmaana inaan xuso Xuseen Guuleed oo ahaa madaxweynihii markaa ku xigay, isla markaana aad iyo aad qayb ka qaatay midowgii Galmudug la mideeyey oo laysku daray. Madaxweynihii ugu horreeyey ayuu ahaa Galmudug oo Cabdi Qaybdiid iyo Ximan iyo Xeeb waxay u tanasuleen inay ku biiraan Galmudug. Waxaan asagana hambalya ayaan hawada u marinaynaa. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xaaf oo ku caanbaxay inuu mideeyo Galmudug, isku meelna isugu keeno, caasimadiina uu shaqo ka bilaabo. Waxaa noogu xiga Madaxweyne Qoorqoor oo run ahaantii shaqo badan ka qabtay Galmudug. Hambalyaan caawa u diraynaa. Waad aragteen, ugu yaraan 12 wasaaradood ayuu dayactiray. Madaxtooyadii Soomaaliya, madaxtooyada ugu quruxda badan ayuu dhisay. Caawa hambalyo ayaan u diraynaa Madaxweyne Qoorqoor, aad baad u mahadsantahan leenahay. Waxaan kale oo caawa rabaa halkaan hambalyo inaan uga diro Madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo run ahaantii guntiga dhiisha isaga dhigay una soo guuray Dhuusamareeb inuu la dagaalamo khawaariijtii waqti 15 sano gobolka Galgaduud iyo Mudug dhibaatada ku haysay. Waxaana caawa hambalyo reer Galmudug iyo Soomaali oo dhan baan ugu dirayaa in shalay la xoreeyey magaaladii qadiimiga ahayd Ceelbuur. Ceelbuur iyo shacbooda ha noolaado. Walaalayaal, waxaan kaloo hambalyo u dirhayaa madaxweynaha Galmudug, Madaxweyne Qoorqoor Axmed Kaariye, oo run ahaantii shalay ku dhawaaqay ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudugba ugu baaqay xoreynta ay xoreeyeen magaalada Ceelbuur, diyaarna ay u yihiin inay xoreeyaan tuulooyinka iyo magaalooyinka dhiman. Madaxweyne, waxaan leenahay jaaliyadda Galmudug waa ku garab taagan tahay, diyaar waxayna u yihiin inay qayb ka qaataan dadaalka ay ku jirteen ee lagu xoreynayo khawaariijta. Intaa ka bacdi, waxaan doonayaa wax yar inaan ka taataabto wakhtigii aan hogaaminayay Galmudug, oo run ahaantii qaybo badan iyo shaqooyin badan aan ka soo qabtay, aanan ka mid ahaa aas-aasayaashii Galmudug. Waxyaabo badan ayaa noo hirgalay, waxyaabo badan ayaan ka qabanay deegaanada Galmudug, hadday Dhuusamareeb noqoto, hadday noqoto Gaalkacyo, hadday noqoto tuulo, meel walba. Meelaha keliya aanna wax ka qaban waxay ahayd kuwii khawaariijtu ay haysatay. Waxaanan maantay beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha dariska intaba aan ka codsanaynaa inay gargaar degdega la gaaraan tuulooyinka laga xoreeyey Al-Shabaab. Waa ummad dhibaato badan ku jirtay, una baahan, barakacay, magaalooyinkooda ka barakacay, loona baahan yahay xataa shicibka Galmudug iyo qurbajoogtu qayb inay ka qaataan taakulaynta sidii loogu celin lahaa dadka magaalooyinkii ay ka qaxeen iyo sidii loogu samayn lahaa daawo iyo tabaruc intaba. Walaalayaal, waxaan dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkaba ogeysiinaynaa inaan annaguna guntiga dhiisha isaga dhigayno, inaan ka qayb qaadanno dagaalkaa, inaan taakulayntaa ka qayb qaadanno. Madaxweynaha Galmudug waxaan la hadlay 4 beri ka hor, wuxuu iga codsaday jaaliyadda Galmudug ee Minnesota ama USA in aan midayno, aanu ku dadaalno sidii aan u midayn lahayn. Guddi ka kooban reer Galmudug 11-ka qabiil ayaa shaqadoodii bilaabay. Garab baanu siinaynaa. Wax alla wixii go'aano ay soo saaraanna waxaanu ku qasbannahay inaan ayidno. Waxaanse ummadda Galmudug u sheegayaa madaxweynaha Galmudug inuu diyaar u yahay dib u heshiisiinta iyo nabadaynta iyo midnimada dowlad goboleedka, jaaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ee Maraykanka in uu garab nagu siinayo. Wuxuuna aad iyo aad igula dardaarmay intaanan soo tegin, maadaama aan ahay suldaan lagu caleemo saaray magaalada Gaalkacyood, waxaan doonayaa inaanan ka tegin Minnesota ilaa la mideeyo jaaliyadda Galmudug. Waana wax waajib noo ah dhammaanteen, waana doonaynaa inaan arrintaas qayb nagala qaadatiin. Waxaan doonaynaa jaaliyadoo dhan inay isku mid ay guddigaa shaqaynaya aan la shaqayno, aanan midowno, ma kala maaranno. Faraaruqu dhib buu keenaa, midnimaduna waa horukac. Walaalayaal, walaalayaal, dad badan baa iga dambeeya. Run ahaantii waxaan doonayaa hambalyo inaan u diro intii aan ka gaaro xusuusto, raalli ha iga noqdana dadka haddaan qaar hilmaamo. Aas-aasayaashii Galmudug magaalada waxaa nagu soo biiray oo jooga Hayl, guddoomiye Hayl oo ka yimid Gaalkacyo. Waxaan hambalyo u dirayaa caaqil ninka la yidhaahdo Daahir Calasow oo ka mid ahaa aasaasayaashii Galmudug. Caaqil Raaga Xaaji Dhoore ee magaalada Xamar jooga hambalyaan u dirayaa. Waxaan dadkii qaar baan hilmaamay, raalli iga noqdo, laakiin meel alla meeshay joogaan aas-aasayaashii Galmudug hambalyo ayaan idin leenahay.
Maanta meesha aan joogno adinka ayaa mas-uul ka ah. Ajar iyo karaamo Allah idinka siiyo wakhtiga aad geliseen. Walaalayaal, waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, meel dheer ayaan ka nimid, maanta meel fiican baan joognaa, safar dheer baan soo galnay, saadka aan wadanana wuu yaryahay. Waxaa loo baahan yahay maanta inaan midowno. Waxaa loo baahan yahay dhibaatada ummadeenna haysata inaan qayb ka qaadanno. Waxaa loo baahan yahay midnimo, midnimo ayaa loo baahan yahay. Odayaasha meel ay joogaan arrintaas waa ila qaateen, diyaar bayna u yihiin inay midnimada Galmudug ka shaqeeyaan. Dhallinyaradu sidoo kale, gabdhaha oo ah hormoodka Galmudug, hambalyaan u dirayaa reer Minnesota. Aad iyo aad, aad iyo aad, meel ay joogaanba maantay jaaliyaddu waxay magac ku yeelatay waa gabdhaha. Walaalayaal, hadalkaygii waxba dheerayn maayo, dad badan baa isugaya. Waxaan idin leeyahay Galmudug ha noolaato, Soomaali ha noolaato, madaxweynaha Galmudug ha noolaado, madaxweynaha dowladda federaalku ha noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.